Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ay hulinayaan ku-xigeenada howlaha guud iyo amniga iyo siyaasadda iyo maamulka degmada Hodan ayaa maanta dhagax dhigay dayactir lagu sameynayo wartan Siigaale. Waxaa la rajeynayaa in wartan laga dhisay biyo-mareen casri ah, sidoo kalena la nashqadeeyo, sidoo kalena shacabka laga badbaadiyo, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dayactir la taaban kara lagu sameynayo wartan, sidoo kalena la horumarinayo laamiyada kale ee mara degmada Hodan, isagoo kaga mahadnaqay maamulka gobolka Banaadir.
Gobolka uga mahad celinaynaa, waa garasho fiican, intii ka soo shaqeydana waa u ducaynaynaa. Warta Siigaale waxaa dhici karta dadka inaysan aqoonin, 7 degmo biyahood ayaa isugu yimaada. Degmada Hodan biyaha ugu badanaa isugu yimaada. Waa meel ay ka dhici jirtay runtii geeri. Sanad kasta xilli roobaadka dadaa ku dhinta, dadaa nooga dhaawacma, hantiyaa nooga burburta. Waxay ahayd meel wax waaweyn oo shilal waaweyn ay ka dhaceen. Waa runtii waa meel disaster ku ah degmada Hodan, oo degmada Hodan ay ka kabso weyday. Maantay haddii indhaha annaga aan ku aragno wartii Siigaaloo laga shaqeynaa, guddoomiye gobolka uu noo dhagax dhigay, waxay noola mid tahay farxadda maantay maalin aan soo xasuusan doonnay noola mid tahay.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in tilaabo la taaban kara laga sameynayo, sidoo kalena bulaacadaha kale ee ku yaalla Muqdisho iyagana la dhisi doono dhowaan.
Dhinaca waad la socotaa nadaafadda, shaqaalo culus ayaan ku biirinay, mushaarkiina waan kordhinay oo bishaan maanta waxaa u dhacaya shaqaalaha nadaafadda mushaarkoodii oo kordhay ayaa u dhacaya haddii la yidhaahdo. Taasna halkaana si official ugu dhawaaqaya. Kaliya waxaa la aqooni jiray in waaxda nadaafadda kaliya ay ku qoran tahay nadaafadda waddooyinka, laakiin xilligan waxaan dejinay qorshe ah in dhowr iyo soddonka waaxood ee dowladda hoose oo waaxda xafiiskayga ay ka mid tahay ugu horreyso inay mid walboo ka mid ah ay maalin laamiga gelayso, saacado 2 saacadood ugu yaraan ah ay nadiifinayso. Aniga ka soo bilaabo ilaa dowladda hoose dhowrka kun oo shaqaalaha kulligeen waxaan nahay nadiifiyaal haddii la ka qayb qaadanayo. Waaxda nadaafaddana shaqadeedana waa ku xoojinay, mushaharkana waa u kordhinay haddii la yidhaahdo. Taasna waxay ka mid tahay arrinta soo celinta bilicda.
Ismaaciil Ibrahim Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.